Saacadihii la soo dhaafay waxaa baraha bulshada aad loogu hadal hayay warqad lagu sheegay inay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga, taasoo looga hadlayo heshiiska iskaashi ee difaaca badda iyo dhaqaalaha ee dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Waraaqdan oo aan la xaqiijin karin ayaa lagu qoray in heshiisku aanu khuseyn xiisadda ka dhex xalowsan Itoobiya iyo Soomaaliya ee ka dhalatay is-afgaradka dhowaan dhex maray dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya horaantii bishii lasoo dhaafay. Warbaahintu say u hubiso waxa ka jira waraaqdan ayaa waxay eegtay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda iyo bogagga kale ee wasaaradda oo inta badan lagu baahiyo wixii ay ka hadashayba. Hase ahaatee, ma jirin war la xidhiidha heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga oo ay wada galeen oo halkaa lagu faafiyey. Falanqeyn laga sameeyey waraaqdan ayaa muujinaya in sida uu u dhigan yahay qoraalka lagu sheegay inuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga iyo farta loo adeegsaday ay ku jirto nooc ka mid ah aaladaha lagu abuuro xog mar labaad lasoo xigtay ama aan si rasmiya uga iman ilaha asalka ah. Heshiiska iskaashiga difaaca badda iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya la gashay Turkiga waxaa markii horeba wada gaadhay wasaaradaha difaaca ee labada dal, iyadoo markii dambe ay meel mariyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyna uu saxeexay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.